Dhashay iyo cunuga la dhali doono beri aabbahay maa noocaan ahaa inay ku dhahaan. Walaalow macaanow, idhaaf. Bini aadanka waa la dhaafi jiray, naagna waa la furi jiray, naagna waa soo furtay, waa dhaaftay, nin kalaa qabo weli. Anigan sidaas oo kale ii dhaaf. Malakamood ha ku dhuftay, Ilaahaan ka barye. Ilaahow ka malakamood ukeen, dhuuntuu ii gala, wuu i dhibay. War idhaaf, firciina hal wiil ah u tahay. Ilaahow meelaha daran ku dhimo, beerka xabadkaaga dhacdee. Cusmaano, waa i dhibtee, nacallaa ku dhashee. War idhaaf, afaarahayga ka bax. Firacaa iyo waxaa tahay ma sheegi kari. Maxaa maalin iyo habeen noocaasa? War adigoo hal qof keli eh, family dhan hal qof aa u tahay, saddex qof kaa dhigooya, saddex qofaan kaa dhigooya. Maxaa igu haysataa? Nin ragaa tahay. Meeshii maanta adiga ani aa ireeban laheedaa la taagan yahay, aa adiga xishoon laheed oo aamus laheed, anigoo naagaa xisheenooya, aamusooya, aan afkayda kala qaadlaacsanaa. War dadkana daawanayo.
Maalmaha baraha bulshada waxaa kusoo batay furnaynka ay isku geysanayaan ama ka dhexdhacayo dadka caanka ah inta badan baraha bulshada isticmaalo, sida Sharma Boy iyo xaaskiisa Malyuun Maanka, Fartun Balbalaarka iyo weliba xaajigeedii Cusmaan Dayman. Arrimahaasi oo dhammaan la soconay, balse hadda waxaa wax kale dib uga soo cusboonaaday Fartun Balbalaarka iyo xaajigeedii arrimahoodii oo mar kale dib usoo cusboonaaday, iyo weliba iyada oo qayli afka furatay, isla markaasina arrimo badan oo qarsoon oo ka qarsoon dadka isticmaala baraha bulshada ay ka qarisay ay soo bandhigtay. Barnaamijkan ku faaqidi doonaa iyo waxyaabaha furniinkaasi keenay. Prank miyuu ahaa mise wax caadi ah? Baryahan guurka wuxuu iska noqday wax prank ah isaga laftiisa. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa saaxiibka Shade oo arrimahana si fiican oo la socday. Shade, marka hore soo dhawow. Fartun Balbalaarka iyo weliba xaajigeedii Cusmaan Diamond way kala tageen, guriguu ka jajabiyey, alaabtuu ka riiqay, cunuguu ka qaatay. Waxaasoo dhamma prank ahayn mise waxbaa ka jira?
Bidhaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aan wada ogsoonnahayba, Fartuun Balballaadhka iyo saaxiibkeeda Cismaan, waxaan dhihi karnaa hawshoodu hawl la dhayalsan karaa ma aha. Hawada ay isku shareertay, ayada oy Fartuun Balballaadhka ay muuqaallo aad u tira badan soo duubtay oy kaga hadlayso saaxiibkeed Cismaan inuu u geystay howlo aad u adag, oy baraha bulshada xataa ay ku sheegtay inayna arrintaas hash ayn soo bandhigi karin, hase yeeshee qaybo ka mid ah ay dadka la wadaagtay oo ku sheegtay ninkaas inuu falal xunxun ku dhaqaaqay. Arrintaas waxay ka mid tahay uun baaryahan dambe howlaha ka socda baraha bulshada ee dhalinyarada inta badan YouTube-ka isticmaashe ee maaragtay dadka inta badan lamaanaha aha ay si talantaalisa u socota, maalinba ay maalin ka dambaysa ay soo baxayaan dhalinyaro kala tegaysa, si fudud isku furaysa. Haddana aad moodidba furitaankii inaan loo maraynin waddadii sharciga ahayd uu ahaan jiray. Furitaankii waxay ka dhigeenba baraakin, ayadoo ood moodidba furitaankii inuu noqdo hadda wax lagu kaftamo, ayadoo sida aan wada ogsoonahay furitaanku uu yahay waxaan lagu kaftamin oo naagtaan la dhihi karin waan ku furay oo kaftan bayd ayna noqon karin, oo loo baahan yahay keliya in sawdka lagu dhawaaqo, waa shuruuddiisu ay intaasoo keliya ay tahay. Yaa hadda waxaad moodaa inuu furitaanka baryahan dambe sii badanayo, maalinba maalin ka dambe kasii badanayo. Haddana la leeyahay, sida aan wada ogsoonaba, Catoosh Yare iyo Maslaxa ayaa baryahan dambe qayladu ay hawada u socotay, oo saad ogeedba Maslaxa ay sheegtay inay kala tageen oo ninkaasi uu dilay, uu si xun u geystay oo dhibab waaweyn u geystay, oo tir way gara, xataa ay sheegtay inay ilmo ka soo dhaceen. Haddana waa kad ogeeda ay dhaheen waan heshiinay, muuna ay furan, ay la soo fadhiisatay, reer baan nahay. Habeenkii xaala ay baraha bulshada meel kasta haysatay, ayagoo isla sawir, ayagoo isla fadhiya, muuqaalo ay isla duubayeen. Wixiiba hadda waxaa la kala saadha xaqiiqdii iyo wixii kaftankaa. Dadku dhalinyarada waxaad moodaa inayna kala garanaynin wixii saxdaa iyo wixii xaaraanta, inay kala garanaynin. Marka Balbalaasha arrimahan bay ka mid tahay. Balbalaadhna qayladeed way wadaa weli, hawsha halkay ka socotaa, meel ay ku biya shuban doontaan lama garan, iyadoo Cismaan ku tilmaantay inuu u geystay dil iyo sidoo kale inuu khasaare ba'an gaadhsiiyey hantida inta badan ay soo abuureysay, oo sida ku sheegtay gurigeeda ama arrintii ayaga u gaarkahayd, inuu waxyaalo badan dhibo halkaa u geystay, oo sheegtay xataa gurigii ay ku noolaayeen ee mustaqbalkooda ay kusoo ilmo dhalayeen inuu gebi ahaanba digada ka dhigay, dambas ka dhigay, uuna ka dhigay bay tiri meel hadda aad moodid kow in hadda loo aasaaso inuu ka dhigay, oo falal xunxun ku eedaysay. Welina weli hawshu way taagan tahay, kowna ma joogto. Fartuun Balbalaashana hawsheeda waxaan leenahay aad bay odagtahay hawshaasi. Dad badan baana arrintaas ku hadlay, iyaduna weli way ka hadlaysaa. Muuqaalaan soo daba dhacay, saacadba saacadda ka dambaysa muuqaallo hor leh ayay soo duubaysaa. Arrinta ka dhaxaysa inta badan social mediaha ee dhallinyaradan inta badan wada joogta ee ama reerka ah, ayaga hawshooduna waa wax aad bay usoo tira badatay. Hadda baryahan dambe waxaad moodaaba bari bulshada in ayagu qabsadeen.
Marka hawshaasi aad bay u adagtaan leenahay.
Fartun Balbalaarka muuqaalka u dambeeya ee soo duubtay waxay aad uga cabanaysay ninkeedii ay kala tageen, Cusmaan Dayman, iyada oo tiri: "Walaalow, adiga waa soo guursatay hadda ka hor, annagu waan soo guursaday, innagoo garoob ayaan is guursanay. Islaantaadii hore waad kala tagtay, nin baa qabo, wax dhiba kama jiro. Aniga maxaad ii dhibaysaa? Dhibaatada adigu haysa maxay tahay? Muxuu ahaa mataqaanaa ilaahay hadda waxa aad habeen iyo maalin aad ii caynayso ood leedahay mataqaanaa islaantaas gogol dhaafay samaysay, islaantaas mataqaanaa xumaan bay yay samaysaa, Nairobi iska aaday iyo waxyaalo fara badan oo dadka si gooni ah si iyo si public ah inta mataqaanaa ugu faafinayo?" Marka cabashadan hadda iyada ay soo jeedinaysa maxay noqon kartaa?
Dhow, arrintaas waxay noqon kartaa in ay agtooda dhexdooda ay xumaan badantay, aaminaad la'aan ay meesha ka soo baxday. Cismaan Dheeman dhowaan wuxuu sheegay Fartun Balbalaarka inay safar ku tagtay Kismaayo. Wuu wacay, uu yidhi: "Meeshaas maxaad ka haysaa?" Waxay si cad ii tiri: "Wani aan kaa baashaale, faraha iga qaad." Marka horey wuxuu u sheegay inuu in badan mantag isku celinayay. Tusaale ahaan buu soo qaatay, waxuu yidhi: "Mantag baan in badan isku celinayay, mantagiisu usoo socod usoo afku yimid," buu yidhi. Marka furitaanka Balbalaarkana waa mantagii oo bannaanka yimid buu tusaale ahaan usoo qaatay. Marka Fartun Balbalaarka wuxuu sheegay inay tahay islaan iska baashaasha, islaan aan ilaalinin xaajigeeda, wixii uu ka xumaanay aan ka ilaalinin, oo uu sheegay kolba meesha ay tagto ciddii ay u tagto inay la safarto ku tilmaamay, oo halkaasi ay kolba halkaasi ay baashaalkeeda kasii wadato, asagoo sheegay inay Balbalaarka ayna axdi gelin, uu naag xun ku tilmaamay. Kismaayo wuxuu yidhi: "Waan wacay, waxay tiri," buu yidhi, "waalid baan la jooga, waalidkaan la jooga, waalidkaan xanaanaynaya. Hase yeeshee waxay iisoo caddaatay," buu yidhi, inay halkaas naagta baashaal u tagtay, rag kalena ay la tumanaysay. Sidaas baana ku kala tagnay, buu yidhi. Hase yeeshee Balbalaarka ayaa waxay ku eedaysay Cismaan Dheeman inuu yahay nin cabtooy ah, nin cabtooyin aan waxba laga qorin oo aynana furmaynin, oo ninkaas uu yahay nin cabtooy ah, saaxiibkeedna uu yahay cabtooy, nin khamriilaha oo tir waa daroogayste. Ay cay ay ku karbaashay, dusha ay ka saartay, aad u cambaarisay, ay ku tiri ninkaasi waaba waxna kama, waxna ma gala, waxna ma guda bay tiri. Marka hawshani waa wax in badan bay soo jiidantay, meelo badan bay soo martay. Hase yeeshee hadday waxay maraysaa meeshii ugu khadhaadhayd ee labadooda dhexda ayay maraysaa. Asna waa la sugaya inuu muuqaalo cusub soo duubi doono, maadaama iyadoo ay hadda iyadoo calankeedu taagan yahay oo meel kasta Balbalaarka aad ay taagan tahay. Bal asna waan sugaynaa wuxuu soo bandhigo, maadaama hawshooda ay aad u cakiran tahay, welina ay iyadu hadda aad moodo inay ka aargudanayso hadalladii uu horey isagu uu hawada ugu mariyey, in ayaduna hadda ay iyadoo ku sheegtay inuu dhibaato ka geystay guriga dhexdiisa, uu gurigii burburiyey, hantidooda dhan uu cagta mariyey, gebi ahaanba uu soo afjaray. Hawshuna ay aad u cakiran tahay. Balbalaarna weli layfkeedii halkiis buu ka taagan yahay. Balbalaarka ninkana waxay la mid yihiinuun dhallinyarada baryahan dambe aad qaylo dhaantoodii iyo furitaankoodii iyo isku dhacyadooda ay aad ku badan yihiin. Sidaan wada ogsoonayn baa Sacdiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yar waa kay mar qaylada soo dhexshay, dib bay ka beenooday sida la sheegay. Annagu waran, Allahu aclam, Ilahay waa ayagu hawshooda waa iska baryahan dambe dadka isqaba kalgana baraakin inay u bedelayaan iyo hawlo kale, caraatan waalidkoo lagu xadgudbayo, wixii oo iska noqdeen filim jilaabay u bedeleen.
Filmaanta Hindiga la daawan jiray.
Filmaanta Hindiga ka dhiganba waxaaba ka dhigan. Waxaad moodaaba dhalinyaro inta badan isqabta ee ka shaqaysata baraha bulshada inay dhihin maalin boqola hawshidnaato, habeen ba laba isla soo kacaysa oo qaylada dabkooda halka shida, maalin boqolaad moodaa in maqaaxyadooda ay u shaqaynayso, wixii wax la isla wada ogyaad moodaa. Marka hawshu aad bay u cakiran tahay. Balbalaarkaad ogeyd, Sacdee Sharafaad ogeyd, waxaan ogeyn Sharma Boy xaaskiisaan ogeyn, Catoosh Yariyaan ogeyn. Marka wixiiba waxay noqotay un aan la garanaynin. Arrintaana waa insha Allah waa meesha ku biyo shubato arkayna.
Adigana
xaqiiqada dhabta yo anu taydu hadda haddaan adaaguna anu taydu waxaan maame anu waxaan rabaa gabadh aan Facebook iyo YouTube toona aqoon oon maqalba. Haddaad Facebook with Facebook maxaa la dhahaa, YouTube maxaa la dhahaa, aan garanaynin oo xataa waxba qori karin, waxna akhrin karin. Anu gabadhaa uma isfahmaynaa, sababto tahay naag agteeda ka shaqeynayso, intay garab jirta jaatin garaynaysa, waxaan mana feerka ku ilka oo dhan ka daa.
Waa mahadsan tahay, Shide. Daawadeel, waxaa intaas inoogu dhan barnaamijkan kooban ayaan ku dul eegeynay cabashada ba'aan ee kasoo yartay Fartun Balbalaarka iyo xogii u dambeey halkan kula wadaageynay. Intaan barnaamijkan mid ka xig ku badeey bidmo, nabad gelyo.